Puntland ayaa heegan buuxa la geliyey, iyadoo oo ay Puntland ay eedeymo waaweyn ay usoo jeedisay madaxweynaha iyo imaanshihiisa imaanayo magaalada Gaalkacyo. Puntland waxay ku eedeysay in uu doonayo inuu dhibaato uu ka rido magaalada Gaalkacyo, oo imaanshihiisu uu waxa u jeeda ay tahay dagaal ee aysan ahayn wanaag iyo inuu maaragtay inay xagaagaan maaragtay magaalada Gaalkacyo uu imaanayo. Waxay sheegeen in Xasan uu socdo sidii Puntland uu weerari lahaa ugana soo weerari lahaa dhinaca Galmudug, taasina ay dhibaato hor leh ay ka dhalinayso labada maamul ee walaalaha ah ee wada maamula magaalada Gaalkacyo, oon ognahay inay laba maaragtay laba maamul ay ka arrimiyaan. Marka hadda xaaladdu waa culus tahay. Sidoo kale Galmudug ayaa arrintaasi ay ka dhaheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa madaxweynihii dalka, meel kasta oo dalka ka mid ah ayuu tegi karaa, hadday Galmudug tahay, hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday SSC tahay iyo hadday meel kale tahay, hadday Baydhabo tahay, waa uu tegi karaa.
Inti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayuu tegayaa si halkaasi uga qabto howlo la xiriira arrimaha dowladda. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo maamulkiisuna waxay qaateen go-aan adag, kaasi oo ay ku sheegayaan inaysan ogolayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taga magaalada Gaalkacyo. Haddaba suurtagal ma tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga istaagay tegistiisa iyo qorshihiisa magaalada Gaalkacyo hadal iyo go-aan ka soo baxay dhinaca maamulka Puntland? Puntland maxay ka bedeli kartaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilliga kan isaga iyo wafdiga hogaaminaya ay tagaan koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoo wararkaan helayna ay xaqiijinayaan in madaxweynuhu u socdo furimo dhowr ah oo ay fadhiyaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay kamid yihiin degmooyinka Hobyo, Xaradheere iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale tegi doona Xananbuure, isagoo halkaasi la sheegay inuu soo xirayo tababar ciidamo loo soo gabangabeeyey, kuwo kalena uu furayo, sidoo kalena si cad halkaas kaga dhawaaqi doona dagaalka culus ee lagu wajahayo kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Xaalad kacsanaana ayaa ka taagan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, taasoo guud ahaanteed salka ku haysa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegaya koonfurta.